Kulamo joogto ah oo ay yeesheen kuna xulanayeen xildhibaanadii u matali lahaa beelahani waxay ku guulaysteen in musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga qaybgalaysa, islana garteen in musharaxiintaasi ay kala yihiin Yusuf Cilmi Colhaye oo ka sharaxan golaha wakiilada, halka musharaxa golaha deegaanka degmada Saylacna ay kasoo sharaxeen Saleebaan Cabdulaahi Rooble, uuna ka tartami doonaan labadaasi musharax guud ahaan xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Haddaba Caaqil Maxamuud Aadan Sigad ayaa isagu maanta musharaxiintan ku wareejiyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal.
Annagoo ah beesha Sacad Muuse ee degmada Saylac, loona yaqaano curadka Ciise, ahna curadka Ciise oo dhan dhammaan suu dhan yahay. Halkan waxaan ka shaacinaynaa labada xildhibaan ee isku sidkan, anigoo ah Maxamuud Aadan Siciid Sigad, caaqilkoogii annagoo waxaan ka shaacinaynaa labada xildhibaan ee isku sidkan, Yuufis Cilmi Colhaye oo ah golaha dhexe ee baarlamanka, Saleebaan Cabdilaahi Rooble oo ah golaha deegaanka degmada Saylac. Arrintayadu waa sidaa, sidaan u nimidnay xusbigana waa sidaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay labada musharax ee ka tartamaya golaha deegaanka degmada Saylac iyo golaha wakiilada, musharax Yuusuf Cilmi Colhaye oo isagu ka tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Saleebaan Cabdulaahi Rooble oo isaguna ka tartamaya golaha deegaanka degmada Saylac.
Mahadnaq uga jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Anu waxaan ahay musharax golaha wakiilada ee Somaliland. Beeshaydu markii ay fadhiisatay ee ay tashatay waxay idhaahdeen waxa musharax noo noqonaya Yuusuf Cilmi Colhaye. Waxaanan ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo musharaxiinta xisbiga UCID. Aad baan ugu faraxsanahay oonan xisbi kale aanan ka soo gelin. Aad baanan ugu mahadnaqayaa guddoonka ayna guddoomeen xisbiga UCID. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Saleymaan Rooble Cabdilaahi Muuse, degmada Saylac yaan ka sharaxnay. Halkana maanta waxaan ka shaacinaynaa, horta shaacintii weyneyd way dambaysaa, iyadiyo taageerayaashii halkay noo joogaan ayaan tegi doonaa, laakiinse halkan maanta waa ilcaamintii u horreysay xisbiga iyo qaabilkiisa. Waxaan leeyahay belweyntii Sacad Muuse markaas ku tagtay xildhibaan Yuufis Cilmi iyo Saleymaan Rooble Cabdilaahi labadaabay soo xushay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, waxaana ay soo dhoweeyeen musharaxiintan ka tartamaya xisbiga mucaaradka UCID, waxaana ka aqbalay guddoomiyaha xisbiga UCID Cabdirashiid Aadan Isaaq.
Maanta xarunta gobolka Awdal ee xisbiga UCID waxaana ku qaabilnay labada xildhibaan ee wakiilada iyo deegaanka kale ah, raggaa reeabtigaya ee runtii waxaa weeye Sacad Muuse oo Ciise ah. Waxaa weeye waxaan leenahay ragga Yuusuf iyo Saleebaan, soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga UCID. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii alla idhaaho inaad guulaysan doontaan, shacabkuna wixii uu idinka fadhiyo ee uu idinka sugayo aad u fulin doontaan, aad u qaban doontaan.
Waxaan halkan maanta ku soo dhoweynay oona loo keenay oo aanu ka guddoonay beesha Sacad Muuse, beesha Ciise ee Sacad Muuse ka ah. Waa runtii labada xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamanka waanu guddoonay. Iyagana waxaan leenahay sidaa ha uga hadhine waa inaad garab iyo gaashaanba siisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa xarunta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Halkan waxaanu ku soo dhoweynay beesha Ciise, kana sii ah Sacad Muuse, curadkii Ciisaha, oo runtii ay daba socdaan ana wakiil ka yihiin xildhibaan Yuusuf oo musharax ah, xisbiga UCID iska sharaxaya, iyo Saleebaan oo deegaanka Saylac iska sharaxaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xisbigana wuxuu u baahan yahay taageero.
Beesha Sacad Muuse waxaan leeyahay, inamadaa isa soo sharaxay, ninna wakiilada yahay Yuusuf, ninna deegaanka Saylac yahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaad idinkuna soo saartaan, annaguna aan garab galno haddaan nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waanan soo dhoweynay, waanan idinka aqbalnay. Wabilaahi towfiiq.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.